Asalaamu calaykum. War waan islaamay, waqti badan ma hayo, horay badan baan isugayey meesha. Dad baa ma aqaano, dadkii wax ku dhacay ma aqaano. Waan islaamay, alxamdulilah. De waan iska fiicannahay, qashishe barwaaqo. Waan sii shaqo tagaya marka, saacad baa igu socota niyo, waqti badan ma haysto, 5 minute baa inila hadlayaa. Waxaa dhacay maanta dowladda Etoobiya baaq ay soo saartay, xukuumadda dowladda Etoobiya, Makulu nin la yidhaahdo. Waxaa hadda sheekadii soo gabagabowday, boorkii Jabuuti lasoo gabagabeeyey. Hadda waxay ku dhawaaqeen wax alla wixii shidaala, wax alla wixii shidaala. Waxa ugu badan ee Jabuuti ay Etoobiya kala soo degto shidaal buu ahaa. Wax alla wixii shidaal ahaa Etoobiya kala soo degaysay Jabuuti waa laga wareejinayaa, waxaa loo wareejinayaa Berbera. Waa sida ay sheegeen dowladda Etoobiya maanta. Dhibaatada meesha taalla waxa weeye, qofku hadduu isagu gacantiisa isku dilayo, dawo ma leh. Qofku hadduu isagu gacantiisa isku dilayo, dawo ma leh. Qof hadduu yidhahdo maanta isagu haysdishdo, naftaa iska qaadi, cid ilaalin karaysaa ma leh. Dhibaatadana haysata, annagaa gacmeheenna isku dilnay, annaga ayaa gacanteenna isku dilnay. Kolkaan soo gashanay Isaaq Habara Wala oo jaaluusii ah oo naftii haysoo wada gaajoonay hoosta soo gashanay ee nidhi maamula boorkii, maamula meel kastaba, maamula aan ka nidhin, wax kastaba u dhiibnay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, rag damac iyo dacari midna kama dhammaato. Yaa rag damac iyo dacari midna kama dhammaato. Waxa weeyaan, raggaa annaga ayaa maamula ka nidhi, annaga ayaa boorka Berbera dhisnay, annaga ayaa technician u diraynay, annaga ayaa wax kasta samaynaynay, annaga ayaa maraakiibta maxay maraakiibta Jiidda u diraynay, annaga ayaa kuwa maxay kaalkaaliyaasha meesha ka shaqeeya Jabuuti lagu tababarayey, kuwa maareeyayaasha ka boorka Jabuuti oo dhan wada iyaka weeyaan.